Waxa ma gaari karno oo dayadaaba kala tegay, laakiin innagu Soomaali baan nahay, walaal baynu nahay. Soomaalinimadaan walaal ku nahay, islaamnimadaan walaal ku nahay, deegaankaan walaal ku nahay, dhalashadaan walaal ku nahay. Weliba waxaad eegtaa ninka inoogu shisheeya waa Ciise. Ciise iyo Gadabuursi waa isku abti. Anigu haddaan Ciise abti u ahay oyna Isaaqaysa soo gaarin, Isaaq baa abtigaya aniga. Marka ma ana abtaanu ahay. Marka Isaaq Ciise awowgu u yahay. Marka kolkaad dhinacaa eegto, abtirsiinta markaad eegto sida laysku dhalay, aniga Isaaq waxa abti u noqonaya Daarood. Daarood markaa aniga awowgu ii noqonaya, maadaama Isaaq abti ii yahay. Marka dhalashadeennii baa xitaa isku xidhan, nolosheennii baa isku xidhan, waxbaan isku wadanahay dhammaan. Marka kala rabaa waa kan weeyaan in dadka la baro oo la tuso oo la yidhahdo maxaa keenaya in la yidhahdo Daarood iyo Isaaq baa col. Waa qaad ma inay coloobaanba maa, waaba isdhaleen, siday coloob? Waa laba walaalaaba kala dhashay, inanku kuu dhalay iyo gabadhu kay dhashay, maxaa la iskugu diri? Waa labada walaalihii kala dhaleen, soo walaalama, maxaa la iskugu diri? Maxaa la iskugu daawan? Maxaa qoryaha la iskugu dhiibi? Waa qalad weeyaan. Marka cibaadaday ku jirta iyaduna kuwana inaad tidhaahda isdaaye walaalaatiin, waana run wey, waa xaq wey. Marka anigu kaan ka hadli waa kaa wey. Masaajidka inaad tegtaana waa cibaado kale weeyaan iyada oo qiraalkii Ilaahay bay ka mid tahay. Raaciddii Nebi Muxamed eed ku ashaadatay calayhi salaatu wasalaam, ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, markaad tidhi waa inaad tukataa, waa inaad sekada bixisaa, waa inaad follow stepskii, tallaabadii Nabiyullaahi Maxamed waa inaad raacdaa, waa inaad rumaysaa. Marka waxaa ku jirta islaaxana waa ku mid tahay inaad ummadda isku keento ood ummadda daweysaa, cibaadaday ka mid tahay, dhaqankii Nabiyullaahi Maxamed bay ka mid tahay inaad walaalaha wada dhashay anad isku dirin.
Adeer Axmedow, Axmedow, su'aal kuweydiiyo. Adeer Axmedow, mar dhawatoole aad waxaad ka hadashay wanaagga iyo qabiilada iyo wax uga walaalan yihiin, inay midnimada iyo wanaag baad ka hadashay, aad baad uga hadashay, waad mahadsantahay. Laakiin at the same time waxaad aaminsantahay Somaliland inaanu ku maamuli karin adoo Gadabiirsiyaan. Marka adigu kaga saxsanta?
Horta waa qaladkaas. Ma aaminsanin inuunan Isaaq maamuli karin, ma aaminsanin, weligeyna ma odhanin ma maamuli karana, ma
Axmed, waxaad tirahdaa Awdal State ayay ka tashataa anu Somaliland.
Dhegeyso.
Waxaasaad gurtaa soo ma taas maanta macnaheedu?
Waxaanu ilaabaan kuu sheegaya xaqiiqada. Marka runta laga hadlo, haddaan runtaan anugu ka hadlo, anigu weligay been ummadda Soomaaliyeed uma sheego. Isaaqna ma ilaalo wax ma maamuli karaan. Isaaq waa dad Soomaaliyeed, way maamuli karaan. Laakiin waxaan sheegaa Somaliland laguma heshiin baan anigu idhaa. Waana arrin anigu aan ka soo shaqeeyo oo laygu diiday weya. Daahir Rayaale iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labadaa nin baa ugu deganaa baan u malaynayaa maamulada Somaliland. Labadaba waxaan u sheegay waxa aad wadaan wax bisil maaha. Aniga keligii maa, dad badan baa u sheego, Isaaq le xitaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay gobollada waqooyi ku nool amba Somaliland ku nool in loo yeedho dadka ehelka u ah ee u taliya. Shirkii Burco waxaa iskugu tegey niman SNM oo Gadabuursiya iyo niman SNA oo Isaaqa, niman SNM oo Dhulbahanta. Cabdiqani, Allah u naxariiste, SNM buu ahaa. Waxaa Cabdiraxmaan Aw Cali waa SNM. Fikirka SNM buu ku dagaalamay, waa korneylkii idiin sameynayey dagaalka sida loo galo. Cabdiraxmaan Aw Cali waa nin adeerkaya, ma diidayo inadeernimada, laakiin ideologyga uu watay waa SNM ideology. Waxaan nidhi bal ha laysku keeno dadka, waxbaa ka dhex guuxaye, ha la isweydiiyo laba qodob. Waxaan bislayn sababta aan u diidnay Soomaaliya een u nidhi dowlad baana waa in layska qanciyaa, waana la qancin waaye. Daahir Rayaale ugu fiicnaa wuxuuna yidhi haddaan anigu iminka bilaabo dadku waa qabiil, dagaalaa dhacaya ee faraha iga qaada. Waana ka qaadnay faraha. Wuu nool yahay maanta. Cigaal wuu dhintay, Allah u naxariisto. Anuu nin dhintay markhaati ma gashado. Wuu nool yahay Rayaal, waad weydiin kartaa, waa kaa jooga Boorama, Hargeysa yimaada, weydiiya amba Faransba ku weydiiya. Anu waxaan ka hadlaa waxa weeyaan waxa maanta ka dhacay Laascaanood baan ka digay. Waxa keenay Laascaanood inuu dagaalkaasi ka dhaco, uu dhiig ku daato, Oo weliba ay ka garaabi weyda Hargeysa, waa tii annagoo nabada ay ka garaabi weyda weya ee ahayd war been ha isku sheegina, ana inoo sheegina, war intuuna dagaal dhicin, uuna dhiig ku daadanin, dadka ha la weydiiyo, ha laysku keeno. Waxa inii yimiday, waxaa yimiday, waan isla qabnay fikirkii Cali Khaliif, bal inaan wax wada leenahay, waxa aan wada leenahay aan isla garano. Way diiday Hargeysa. Anigu Isaaq ma idhaahdo, weliba maamulka Somaliland la idhaahdo. Maamulka Somaliland haddaad adigu Isaaq ka dhigtana, maloolo Isaaq buu noqonaya. Haddaad faraha ka qaadana, wuxuu noqonayaa maamul Somaliland la idhaahdo. Anigu waxaan jecelahay, anigu SNM iyo Gadabuursa isla ayaan diidaa. Xitaa waxaan idhahdaa SNM Isaaq iyo Gadabuursi isma leynin. Shirk baan ka idhaa anigu sidaas, waayo ma rabo been in dadka lagu hogaamiyo. Waxa islaayay SNM, urur la yidhaahdo Somali National Movement iyo Gadabuursi way islaayeen, waa run, laakiin Isaaq iyo Gadabuursi meelay isku laayeen ma arag. Waxaan uga jeedina waxa weeye, aniga inankayga yar een dhalay iyo inanka yaree Isaaq in cadowtinimo buug loogu qoro oo loo dhigo Isaaq iyo Gadabuursi waagay islaayeen, anigu taan diidayo waa taas weya. Waayo buuggu wuu noolaan doonaa, qoriga laysku tuuray wuu baktiyi doonaa, laakiin buuggu waa wax ooli doona librariyada. Buuggaa beentaa lagu qoray waa waxa weligeed jiri doonta, effect garayn kartana bini-aadanka. Marka maamulka Somaliland Isaaq ha ka dhigina, hana ku daaficina Isaaqnimo. Maamulka Somaliland hadduu qaldan yahay, anigii adigu waa inaan aragna. Maamulka Somaliland qalad buu ku galay dagaalkii Laascaanood, gardaruu ku galay, ummad Soomaaliyeed oo wada dhalatay bay isku daray. Maantuu qaladkii wadaa Habar Jecle iyo Dhulbaanta inay islaayaan, oo Macawisley wax la yidhahdo Xamar ay keentay in lagu dagaalamo dadka lagu. Hadduu ka wadaa kilinka Awdal buu ka wadaayo, Ciisiya Gadabuursi inay islaayaanu ka wadaa. Gadabuursiga dhexdiisa ayuu niman Jibriil Yuunisa oo saajiwado hub siinaya, uu leeyahay dagaal gala. Waxaayoo dhan maamulka Hargeysaa wada, nad Isaaq baa wadaanu maydhaha. Marka Isaaqnimada ka reeba. Maamulka Somaliland hadduu toosan yahayna noo sheego, waa saxnadhaa. Hadduu qaldan yahayna nala arko oo qaladka nala.
Axmed, doonta dadkii dooda lahaa wayna ka qaadan. Axmed, su'aal. Hadda waxaad tii waxaa isdilay Gadabiirsiyo baa isdilay iyo SNM. SNM Gadabiirsi baa kamid ahaa. Marka Gadabiirsi labada dhinac baa isdilay, maxay noqonaysaa markaa? Maxaa loogu yeedhaya? Ilay Cabdiraxmaan Cali Faarax oo ahaan jiray saraakiisha SNM ugu waaweyn, dagaaladana ka qayb qaatay, dee nin wuxuu ahaa qabiilka ugu weyn ula Gadabiirsiga. Marka haddiiba xaggana ay joogeen SNMta, xagga kalena dowladda ay joogeen, ma odhan karna waxa isdilay SNM iyo dowladdii oo dadkii taageersanaa?
Horta waxaa la idhahdaa wax walba siduu u dhacay baa la idhaa. Anugu waxaan qabaa, hadday dad baa waxay ku odhanayaan SNM Isaaq bay ahayd, okay, fine. Haddaad Isaaq ahayd, maxaad ula bixi weydey magacii Soomaaliyeed? Maxaa loo qaybsaday? Waa su-aal meesha taal. Isaaq National Movement in lala baxay ahayd ko, Hawiye isna inuu la baxay ahayd USC halkuu kala baxay esta inuu ka daayahay, Hawiye United Congress inuu la baxay ahayd. Qolada kale ee SSDF la baxdayna esta inay ka reebaan ba oo iyaguna Majeer Daarood ku daraan amba Majeerteen. Nin walba meeshiisa inuu markaa ka dagaalameen, inaan isku nimaadba maahayn. Magacii Soomaaliyeed intuun qaybsannay oo SSS la baxnay baan reero Soomaaliyeed baan ku dilnay. Marka USC Raxan weyn bay ku laysay.
Ma Axmed, su-aasha baan fahmay. Waxaan ku yidhi su-aasha SNMta waa la yaqaan. Waxay ahayd urur dhaqdhaqaaq ummadda wadanka, I mean, ummadda Soomaaliyeed doonaya inay dowladdaas meesha ka qaadaan oo dadka ay xoreeyaan. Qof qabiil kastana uu inuu imaado way jeclaa, inkastoo ay dadku ku kala badnaayeen. Taa waa la fahansay, dhibaato ma leh. Kuwa kalena la mid bay ahaayeen. Laakiin adigu marka taa Gadabiirsi SNM baa isdilay, ila SNM Gadabiirsi baa ka mid ahaaye, maxaa la odhanayaa?
Waana wuxuu sheegay SNM waa SNM, amba Gadabuursaa ku jiro, amba Hawiyaha ku jiro, ciddii doontaa ku jirto. Somali National Movement cid kasta oo arrinkaa aamintay oo ururkaa aamintay oo raacday, waxaa la yidhaahdaa Gadabuursina maaha, Isaaqna maaha, Hawiyana maaha, Waa SNM baa la idhahdaa, Somali National Movement baa la idhahdaa. Cabdiraxmaan Aw Cali waa Somali National Movement weya. Cabdiraxmaan Aw Cali is not Gadabuursi. Markuu arrinkaa u dagaalamay, is not Gadabuursi. Silaanyo is not Gadabuursi, is not Isaaq. Muuse Bixi Isaaq maaha.
Laakiin Abdi Axmedow, opposite eeg, dowladda dadka ku jiray ee adada waa Gadabuursi, dee qabiilo kale ku jiray, Mareexaan baa ku jiray, Ogaadeen baa ku jiray, Isaaq baa ku jiray, Ciisa ku jiray. Marka haddaad tiri waxaa isdil SRB Gadabuursi, waad khaldan tahay, because Gadabuursiga dad badan baa dowladda federaalka, dowladda dimuqraadiga wixii dee la odhan jiray ku jiray. Marka ma odhan karto waxaa isdilay SRB, Gadabuursi isdilay ma odhan kartid. Waxaa tahay dowladdii kacaanka iyo nimanka SRB baa isdilay.
Xaqiiqadaas ka fogta, adeero. Anigu dadka Soomaaliyeed baan u daynaynaa inaan halkan kaga doodno maaha. Space baad inoo furay, si fiican baan uga doodaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Isaaq anu ma garanayo, laakiin SNM iyo Gadabuursi way is dileen, waayo Saylac dowlad Soomaaliyeed ma joogin, Ceelgaal dowlad Soomaaliyeed ma joogin, Lughayo dowlad Soomaaliyeed ma joogin, magaalada Boorama xitaa DC baa joogay iyo waxoogaa boolisa, laakiin dowlad Soomaaliyeed ma joogin. Dowladda Soomaaliyeed waxay joogtay Hargeysa, waxay joogtay Burco, waxay joogtay, maxaa la yidhahdaa, wixii ka shisheeya ayay joogtay, waxay joogtay Berbera. Wixii aad Saylac ku xasuuqdeen baa garan waaya anugu, idinkoo weliba wata ciidamadii Etoobiya wata. Marka Gadabuursi iyo SNM way islaayeen. Magaalada Boorama Gadabuursaa lagu laayay. Aniga inaabtiga qolka la yidhaahdo Boorama dowladdii Soomaaliyeed maan la dagaalamay, waa ka naxaa, waa been. Dadkii lagu laayey madaafiicdii Etoobiya ku dhacday eed wadeeneed beenta u sheegteen ee tidhaahdeen Orada idin soo weeraraysa, we remember all these things. Marka Gadabuursi iyo SNM way islaayeen, waa xaqiiqo wey. Dowladdii Soomaaliyeed iyo SNM way islaayeen, waa xaqiiqo wey. Laakiin haddaan ku koobno SNM iyo dowladdii Soomaaliyeed, aniga kuwii la iga dilay ee shacabka ahaa ayay maxay u dagaalamayeen? Yaa dilayay? Yaa leynayay? Yaa Saylac ku laayey? Yaa Ceelgaal ku laayey? Yaa afar saddexda xad halkay iskaga tagaan ku laayey? Yaa bankaayoo dhan igu dilayey? Yaa dadkaygii baddaa Caashacadda loo kala haray lagu laayey? Yaa laayey? Yaa leynayey? Dowlad Soomaaliyeed baa joogta? Ma joogin dowlad Soomaaliyeed dhulkaas. Xabad Soomaaliya ma joogo. Ninka ugu sokeeya ciidan Soomaaliyeed jooga, xero Soomaaliyeed keliyaa ku taallay meesha la yidhaahdo, maxay ahayd, Xali Maale oo Cawaala Bustaale nin la yidhahdo haysan jira, Allahu naxariiso, uu hortiye badhintay. Ninkii markaa haystay ma garanayo wuxuu ahaa.
Adeer Axmedow, xadka dowladdii Soomaaliya berigi la odhan jiray iyo Boorama intay isku jiraan?
Xadkii?
Xadka waxaa la yidhahdo dowladdii Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaalida ee Boorama iyo Boorama intay isku jiraan, xadka Soomaaliya iyo Etoobiya ama Somaliland iyo Etoobiya hadda?
Xadka Soomaaliya iyo Etoobiya annagu maba aqoonsanina. Xad Soomaaliya iyo Etoobiya marka la eego wuxuu isku jiraa meel looga lugeyn karo hal saacad kolka lug lagu tegay, baabuur haddii la raacana 10.
Marka magaalada Boorame ciidan, marka adeer Axmed isdhisan, magaalada Boorame ee xadka ku dhow ee Etoobiya aynu dhibaatada naga dhexaysay, ciidan may joogin. Markaa waxaa iska ahayd meel badan Gadabiris baa joogay, Islaamtu way soo gashay, Gadabirisay laayeen. Halkaas ku dhigay Axmedow, adeer Axmedow, common sense inta isticmaal.
Horta dee anugu been, anigu qofna been uma sheego. Anigu waxaan tegey 1979, waxaan tegey anigu Ethiopia. Waxaan tegey Ethiopia ma odhan maayo, Jigjigaan tegey, Dhafaciisana waan tegey. Anigu waxaan ugu tegey ciidan control jooga oo ka badnayn 20 nin oo intuba yihiin ciidan Soomaaliyeed, laakiin uguma tegin anigu meelnaba ciidan Itoobiyana kuma arag ilamaa aan tegey magaalada Lafaciisa. Halkii Etoobiyaan aan ugu tegey halkaas bay ahayd 1979, laakiin uguma tegin xadka u dhexeeya Soomaaliya Boorama meesha looga yimaado. Anigu beeraan kulahay dhulkaas, ma ku arag anigu ciidan Etoobiyaan haba yaraatee.
Ciidanka Soomaaliya Magaalada Boorame baysas bay ku lahaayeen, meel weyn bay tahay, Jigjiga kama foga, ilaa 80 ilaa 90 kilomitir bay u jirtaa, meel laga ilaaliyo meelo badan ilaa badda cas.
Bal xerada
Marka waxaa oo dhan ciidan bay joogeen Soomaaliya, ciidanka
xerada xerada militariga ee Soomaaliya ku lahayd Awdal waa laba meelood keliya. Adigu haddaad dee meel saddexaad ku darto, adiga ii sheeg. Gorayo Cawl meesha la yidhaahdo lagu tababari jiray askarta marka la qoro, lagu tababari jiray kow. Iyo meeshaan kuu sheegaya xali maanaha ku leeyahay laba. Waxaana laga xakumi jiray 26aad baa laga xakumi jiray, Hargeysa laga xakumi jiray laba kow. Waxa soo raaca meesha la yidhaahdo Cabdi Geedi ee Lughayo ku taala, ee iminka aad sheegataan aad tirahdaan waxay ka mid tahay Gabiley. Halkaana waxaa lagu tababari jiray mariinka Soomaaliya. Intaas baan anigu ogahay, meel kaloo lagu daraa ma jirto. Ciidan military Soomaaliyeed oo awood leh oo difaaci kara Awdal oo halkaa joogay ma jiro haba yaraatee. Ciidanka wax difaaca.
Marka imika tiraahdo waxaa isdilay Gadabiirsi iyo SNM, Gadabiirsi SNM maxaa ka dhexeeya isku dilayay?
Waxa ka dhexeeyey anigu waxyaabaha waa waxyaabo u dhexayn kara. Dowladdii Soomaaliyeed baa xitaa dili karta oo samayn karta. Buursigu isagoo iska nabada oo iska nool oo dhibaato wadin oo odayaal celiyaan goor subaxa oo salaadii subax la tukanayo baa waxa la laayey odayaashii Soomaali Gadabuursi oo dhan baa lagu laayay masaajid. Dabadeedna Gadabuursigu cadhadii halkaa ka kacday bay qoryaha qaateen, nin walba meeshuu joogeen buu difaac ka galay. Waxaan se isweydiinaynaa, SNM maxay Awdal usoo weeraraysa? Maxay u weerari weyday dhulka kale before 1988? Kolkay weerartay Hargeysa iyo Burco ee laga saaray dabadeed, SNM waxay u diga rogatay inay weerarto Awdal. Waayo SNM wixii u dar anigu kolkaan kula hadlaya arrinkaan sheegayo intelligence wise baan kula hadlaya. Wax maxaa la yidhaahdaa, Somaliland SNM waxay la heshiis kula gaadhay Ethiopia Awdal oo cidlo ah oyna dowlad Soomaaliyeed joogin inay qabsato si ay ugula gorgorsanto dowladda Soomaaliyeed, wadahadal uga gasho. That is the reason kii SNM usoo gashay Gadabuursiguna in la qabsado ma rabin.
Gadabiirsigu markaa iyagoo matalaya dowladii Soomaaliya ayay SNM iska difaacay, soo maha? Ila Gadabiirsigu waa qabiil halkaas ka degan, mushkilad ma ku qaban SNMta, laakiin iyagaa iska caabin ka sameeyey oo SNMta diidanaa inay timaado Boorame ama Saylac ama Lughaya. Soo saas maaha?
Annagu waan diidina, ha, mana ogolaanaynin. Maxaan u ogolaanaynaa in nala qabsado annaga? Maxaad noo qabsan?
Marka ay idigoo dowladda tahay, idinku markaa dowladda matalaysa, soo maha?
Maya.
Taageersanay.
Maya, annagu Gadabuursanahay.
Ha, laakiin Gadabiirsigu wadanka kama mas-uulaha, mogta qabiilada, qabiilku wadanka kama mas-uulaha, dowladda ka mas-uulaha.
Miyow nabadgelyadayada annagaa ka mas-uula. Haddaan weyne dowladna difaacda, annagaa ka mas-uula.
Markaa dowladdu waa weydeen, markaa SNM baa isdishay, mise saa qaaw?
Annagu dowlad maanaan aragna difaacdo, Awdal difaacdo maanaan arag.
Dadkan markaa dagaalamaya Gadabiirsiga ahi ma dad dowladda wax ka ay ahaayeen mise dad iska shicib ahaayeen?
Shacab baan ahayn annagu. Dowlad Soomaaliyeedba maanaan arag baniyo. Maxaa xaqiiqada iyo runta ayaa lagu hadlaa. Annagu dowlad Soomaaliyeed oo na difaacda maanaan arag. Annagu annagaa isdifaacayni. Hor Etoobiya waxaa naga difaaci jirtay jabhad la yidhaahdo Horyaal. Maanaan aragno anagu ciidan Soomaaliyeed oo na difaaca. Horyaal waa ciidan Gadabuursi ahay.
Markaa Horyaal ma dowladda way hoos tegayay?
Miyima hoos tegayna, Gadabuursi ahayn, jabhad bay ahayd, sidii jabhaddii ONLF oo kale ahayd. ONLF ma dowladda Soomaaliyeed bay hoos tegaysa?
Marka yay la dagaalamay Horyaal, yay la dagaalamay markaa?
Annagu Etoobiyaan iska celinayna marka hore.
Okay, marka dowladda way ogeyd jahbadaas Gadabiirsiya Horyaal, dowladda dhexe, soo ma?
Nio 1984 annaga waxaana weeraray ciidan meesha keliya diyaarado Etoobiyaani garaaceen waa annaga wey, Awdal wey, Boorama wey. Dowladda Soomaaliyeed waxay noo diiday.
Soomaaliya idin qaraacay, fahan ayal Axmed waa naqasi. Etoobiya markii ay Boorama iyo Hargeysa qaraacaysay, qabiil qabiil Soomaalida may qaraacayn, waxay u qaraacaysay dowladda Soomaaliya is hayeen, saasaa laydin qaraacay.
Laakiin Gadabiirsi halidama qaraacin oo Etoobiya Gadabiirsi ma taqaano, waxay taqaanaa Soomaaliya.
Aday kula tahay dee sidaas, laakiin anigu waxaan ogahay wixii jiri oo dhan.
Adigu marka adigu mashubaad ka ahayd gobolkaaga Etoobiyaad ka difaacaysa, adigu ma dowlad baa tahay, Adeer Axmed? Come on.
Anigu waxaan ahaa baan ahay nin oo anigu dee kaaga sheekayn maayo. Anigu waxaan ahaa may, laakiin waxaan akriyaa anigu xaqiiqada.
Dowladda waa dowlad weyn, hub haysata, taangiye haysata. Haddaad tidhaahdid jaabad baan ka sameeyey Awdal Etoobiya difaacda, that means dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku taageeraysay oo jaabaddaa taageeraysay ogeyd, saasay ka dhigan tahay.
Anigu dowladdu way kuma taageeraynin, way taageeraysay kuma odhan, laakiin anigu waxaan ku idhi dowlad Soomaaliyeed oo aniga waktigaa adigu aad Saylac soo gashay i taageeraysa mid korneyladaydii soo Gadabuursi ee joogay Awdal dowladda Soomaaliyeed way ka qaado, Xamar bay geysay. Dowlad Soomaaliyeed oo i difaacaysa ma joogo. Sababtay u geysayna halkan ka sheegi maayo. Anigu waxa le wixii sargaal ahaa ee Gadabuursi ahaa ee dalka joogay.
Adeer Axmed, markii Boorama ay diyaarada Itoobiyaanku qaraacayeen, ma Gadabiirsi way qaraacayeen mise dowlad Soomaaliya la dagaalamayeen?
Ma Gadabuursay garaaceen. Dowladda Soomaaliyeed ee Boorama joogta halkii joogtay?
Gadabiirsi ma dowlad ba, Adeer Axmed? Adeer Axmed, maxaad ka hadal? Adeer, Gadabiirsi ma dowlad?
Adigu waxaad ii sheegtaa dowladda joogtay Boorama.
Dee dowladda Soomaaliya heedo waxaad
Halkay joogtay dee? Halka ay ku lahayd ii sheeg.
Anigu reer Boorama ayaan garanaya.
Ma
Annakaas ka difaacay Etoobiya baa.
Dowladda Soomaaliyeed Hargeysay joogtay niyo, ma joogin Boorama.
Dowlad maxaa u taqaanaa, Adeer Axmed?
Dowlad waxaan u aqaanaa, dowlad baan u aqaanaa.
Maxay tahay?
Dowlad waa ta dal dowladda joogtaa, dowladdu waa ta dal difaacda ee degmo difaacda, ee magaalo difaacda, ee xadka Soomaaliyeed difaacda, ee dadka daryeesha, ee hore u maraysa, ee services bixisa. Anigu waxaan kuu sheegay lidka diyaaradaha waa naloo diiday. Hargeysa laga xukumay Boorama hore.
Adeer Axmed, Etoobiya Hargeysa qaraacday, Berberay qaraacday, Burcay qaraacday, filkasta malaari ku badnayd, laakiin Hargeysa iyo Boorma aad u qaraacday.
Boorama halkee laga xukumi jiray? Bal ii sheeg.
Boorma waxa laga xukumi jiray ka hor 1984kii magaalada Hargeysa, laakiin 1984
In that case, magaalada Boorama waxay ahayd magaalo tuulo hoos tegta Hargeysa.
Degme ahayd, degme.
Okay, degmo hoos tegta magaalada Hargeysa. Degmada mas-uuliyadeeda waxaa ka saarneyd ciidankii 26aad.
Ha, laakiin
26aad markaan 26aad waxay noo diiday 1984 qoryihii lidka diyaaradaha ee buurahan ku rakibi lahayn diyaaradaha Etoobiya iskaga celin lahayd. Waxaa noo diiday 26aad, waxaana xukumayay Salxaan, ninkii ku xigayna nin Habar Yoonis u ah. Waxaa lagu xidhay Sureer oo Boorama xukumi jiray.
Okay, marka Adeer Axmed, marka Ethiopia eg, Adeer Axmed, sugaan, Adeer Axmed, 1977 markii Ethiopiaanka dhamaadkii 76 ilaa iyo intii Ethiopian isdilaynay, meesha la yidhaahdo gobolka Awda ama degmada Boorame iyo degmooyinkaa hoos yimaada sida Seylac iyo Bakiyo, waxa ka dagaalamayay Gadabiirsi ayaa Ethiopia la dagaalamayay. Taasaad nagala sameeya oo
Anigu anaa Etoobiya anaa iska difaacaya, anigu Gadabuursiga ayaan iska difaacay. Dowladdii Soomaaliyeed waxay fadhida Hargeysa, Hargeysana ma rabin inay difaacdo. That's true, xaqiiqadu waa sidaas wey.
Okay, taliyaha ciidamada 26aad yaa ahaa?
Markii u dambeeyey waxa ahaa kolna Gaani baa ahaa, marna Morgan baa ahaa.
Si wanaagsan. Marka ciidamada Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Soomaalida ama Jamhuuriyadda Luqada Soomaaliya, markaad leedahay anakoo Gadabiirsi ayaa Ethiopian iska difaacnay, ciidamada halkaa ka dagaalamayay ama Horewo ugu yeedho ama Hawiya ugu yeedho, dhasmaari, ciidan dowladdu og tahay oo hubka ay siiso oo ay taakulayso, soo labada qolay ahaayeen?
Waa kala laba. Jabhad dowladdu og tahay oy hub siiso iyo dowlad waa kala laba. Dowlad Soomaaliyeed ma difaacin Awdal haba yaraatee. Ciidan dowlad Soomaaliyeed leedahay oo difaacay Awdal ma jiro, laakiin jabhad Gadabuursiya
Ilaa 1977, ilaa 1977 miya?
1977 maane, 1977 ilaa ma 1991 dowlad Soomaaliyeed oo Awdal difaacday ma jirto.
Waayo dowladda Soomaaliyeed Hargeysay joogtay, Hargeysana waxa Hargeysaa xakumaysay. Hargeysa nin Salxaan la yidhaahdaa fadhiyey, baanduulaha ciidanku Habar Yoonis waa kow. Wuu noo diiday lidka diyaaradaha inuu siiyo. Morgan baa yimiday, abaanduulaha ciidamadu uu isbedelay, mar wuxuu ahaa nin Barawaaniya.
Halaga Ceer Axmedow, magaca Ceer Axmedow kaaga arkaa maqasay. Ceer Axmed marka uu noo diiday, eeg, idinku dowlad ma tihidin oo qabiil Soomaaliyeed tiri halkaa deganaa. Marka uu noo diiday, haddaad leedahay ciidamadii bartaa jooga loo diiday, waxa la yidhi hubkan waa la fahmi karaa. Laakiin adigaan haga dhigin Gadabuursinuu ahaa dad isdifaaca oo dowladda Etoobiya ka hortaga oo isaguun gobolkiisa uu haysta. Adeer Axmedow, common sense isticmaal, waxaas macquul maaha.
Muuse Bixi weydii, isagaa kuu sheegay.
Difaacaysay.
Muuse Bixi weydii, isagaa kuu sheegay ciddii difaacaysaa.
Waa maaranta. Laakiin Adeer Axmed dhegeysta, wuxuu yidhi Soomaaliya dhegeysta, wuxuu yidhi Adeer Axmed wuxuu yidhi ilaa 1977 berigii Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalka dhex maray, ilaa markii ugu dambeysay Gadabiirsiyaa difaacay Awdal, Soomaaliya may difaacin. Hadalkiisi waa taas, intaasuu yidhi.
Muuse khudbadeeye, wuxuu yidhi 2013 isagaa sheegay, wuxuu ku yidhi: annagu waxa naga Gadabuursi wuu nala dagaalamay, laakiin Ciise waa in abaalgud loo siiyo Saylac iyo Lughaya, waayo waxay caawiyeen SNM. Isagaa sheegay arrinkaas inuu Gadabuursiis difaacayay, isagaa sheegay. Ha, marka idinka Muuse weydiiye marka.
Adeer Axmed, Seylac ka hor, qarmiye ka hor, yaa deganaan jiray originalkii hore Seylac, magaalada Seylac ama
Oo arrinkaa adiga kaaga jawaabi maayo.
Adiga adaa ku weydiiyo, adaa ka yimi gobolka, adaa gobolka yimi, anka baan iman yaa
Anigu ummad Soomaaliyeed baa deganayd oo reer Awdal la yidhaahdo, oo Ciisiya Gadabuursi baa labaa degan.
Laakiin Gadabuursi ma ahayn, laakiin Gadabuursi ma ahayn.
Mayana, anigu ku odhan maayo waxaanan anigu rabin, anan jirinna kuu sheegi maayo.
Adigu maxay adigu ishaada kole adiga ga weyne isha, yaa deganaan jiray?
Ciise wuu degan yahay, Gadabuursina wuu degan yahay, labaduba way degan yihiin.
Ciise goormuu soo degay?
Wadi maxaa anigu markaan dhashay miyuu Ciise goormuu dhashay? Dee bal waa su-aashaada adigu isweydii.
Adiga weyn, adigu sheeg.
Anigu Ciisoo dhashay, Ciisoo degan baan anigu garaadaystay, Gadabuursina degan yahay, simple.
Yaa lahaan jiray original? Yaa lahaan jiray?
Oo aniga hawl ku Hargeysa yaa lahaan jiray?
Hargeysa waxaa lahaan jiray dadkii hadda Hargeysa degan lahaa, labaa garan jiray.
Waa iska hadashay dee. Hargeysa intii lahaan jiray markaad ii sheegtaan kuu sheegaysa ilaa ciddii lahaa.
Waa laga yaabaa inaanan
Maya, Hargeysa ma Ciidagalaale mise Habara Walbaale?
Laakiin inta ogahay.
Hargeysa ma Ciidagalaale mise Habara Walbaale?
Ma magaalada originalkii dadkii ugu horreeyay soo degay waxaana Ciidan Gale halku cadi soo ma?
Iyaa ku xigay Ciidagale? Ma Habar Walbaa ku xigtay mise
Hadda seel ii sheeg, hadda kuu sheeg soo, hadda seel ii sheeg, hadda seel ii sheeg.
Saylac ciddii ugu horeysay degtay kolka la sheego waa Gadabuursi. Ciddii heshiiska Faransiiska kula gashay Saylac baa deganay.
Istakfirullah fi dambi dheh, Axmed, istakfirullah fi dambi horta dheh.
Maxaa yidhahdaa?
Istakfirullah fi dambi dheh, Axmed, intaa dheh, istakfirullah fi dambi.
Dee dembiba maan gelin anigu dembi ma gelin, run baan kuu sheegay. Faransiisku halkuu heshiiska kula galay Code Français de la Somalie markii la odhan jiray, halkee lagu saxeexa? Yaa si saxeexa?
Adeer Axmed, ma taqaanaa Sharmaka Cali Faarax, ma taqaanaa?
Waan aqaanaa, ha, si fiican baan u aqaanaa.
Yuu ahaa?
Nin Isaaqoo Habar Yunis uu ahaa oo u shaqeeya dowladdii Turkiga.
Muxuu ka hayn jiray Saylac?
Dee dowladdii Turkigu wakiil u ahaa oo governor buu noqday, oo dowladdii Turkigu wakiil ka ahaa, laakiin Gadabuursi ma xakumin de isagu, laakiin dowladdii Turkigu wakiil u ahaa. Turki baa xakumay Saylac. Isa simba.
Isagaa xukumi jiray.
Haye, ma Gadabuursuu xakumay koode mise wuxuu ahaa staafka?
Dadkii jooga xukumay, isagu dhismaa cidda xukumay, dadkii jooga xukumay. Governor waxa weeye ninka.
Dee Turkiga wuuna xakumay, Masri baana xakumay, Turki baana xakumay, isagu Turkigaasuu ka mid ahaa.
Laakiin governor buu ahaa.
Dee Turki buu ahaa baan kuri, governor Turkiya. Ninka Ingiriiska muxuu kaga duwanaa? Ingiriis buuna xakumo, governor buu ku lahaa, nin Soomaaliya governor u ahaa. Cabdiraxmaan Tuurbasow governor ma ahayn oo Boorama ma xakumin. Ina Sigisow governor ma ahayn Ingiriiskiya oo ma xakumin Boorama. What's the difference?
Intuu xukumay marka? Ma intuu xukumayay qiyaastaada? Cabdishaca Sharmarka intuu xukumayay?
Maga.
Intii Ingiriisku, intii Turkigu xakumo oo dhan buu xakumay.
Turkigu intuu joogay marka waddanka?
Intaa adiga homework u qaado, intuu Turkigu adduunka joogay, intuu Soomaaliya xakumayay doondoon, ilaa Axmed Gurey buu Turkigu xakumay.
Adigu garanayso Axmed soo adeer Axmed, adigu garanayso ma?
Axmed Gurey goor Axmed Gurey yaa xakumayay? Axmed Gurey wuu u shaqaynayay.
Adigu Axmed kuma wadin, adigu wax kuma wadin, Axmed Turkigu intuu maamulayo.
Adigu halkaa u socoto waan garanayaa. Isaaq baa xakumay Saylac, waa beentaas. Isaaq ma xakumin Soomaaliya, Turki baa xakumay. Sharmaarka Turki buu ka mid ahaa.
Magaca maxaan ka hadlaynaa waayo?
Ya?
Magari bilshida inaad baan ka hadlayna waayo governorka yuu ahaa soo hadla
Turki buu ahaa.
Ya, Turkigu ahaa.
Calaamadda uu siti wax ku xakumayay yaa lahaa? Turki baa lahaa, waa Turki.
Waa sidaas.
Awood Isaaq kuma xakumin, kumana dhalan Saylac, mana ku dhalanin. Waxaad ii sheegaysa wax macquula maa. Waa governorkii Ingiriiska ee Saylac joogay unbuu la mid ahaa. Nin dibad ka yimid unbuu ayo Turki keensado, Cadan laga keeno. It's simple.
Si wanaagsan. Laakiin governorku dadku ka wakiilka yahay meesha degan.
Annaga wakiil nagama aha, wuxuu wakiil ka ahaa dowladda Ingiriis, dowladda Turkiga.
Hay, governor muxuu qabtaa siisaba in general, muxuu qabtaa?
Governorku dowladdiisu u shaqeeyaa oo policyga dowladdiisu ku shaqeeyaa.
Marka dadkii meesha deganaa policygaasuu de ku enforce garanaya, soo ma?
Adigu halkaadu wada maadhi, dowladdiisu u shaqaynaya, amba hay xakumo amba yuunay xakumin. Dowladda Turkigu maxay ka qabanaysa Saylac? Waxbay ka qabanaysa.
Cashuurtu ka qaadayey, dowlad buu ahaa, uu maamulayey, madax buu ahaa, halkaasuu soo saamaha.
Ha, laakiin wuxuu ahaa askari Turki uu ahaa de sidaa waa inaad u ogaato inuu askari Turkiga u shaqeeyo ahaa.
Ma askar baa mise governor?
Dee waa isku mid uun.
Askar mise governor?
Governorku soo askari maaha? Ah, muxuu yahay governorku? What is the governor mean?
Gudoomiye gobol.
Gudoomiye gobol soo dowlad kama socdo.
Haya, askarigu waa
Mayna waa governorkaba ka soo qaadan, soo dowlad kama socdo.